Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a gaadiidka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah unuga iyo cutubka loo yaqaano Gorgor ee laga soo daabulay gobolka Gedo, ayaa dadka shacabka ay diideen in gaadiidka dagaalkale naga daabulo gobolkaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isaga tegay gaadiidkoodii iyadoo la filayey in lagu soo daabulo diyaarado, balse dadka shacabka ee gobolka Gedo ku sugan ayaa waxay si cad u diideen gaadiidkaas in diyaarado lagu daabulo oo loo qaado meel aan ahayn gobolka. Shacabka ayaa ku doodaya qaar ka mida gaadiidku in ay yihiin gaadiidkii rasmiga ahaa ee beelaha deegaanka, halka qaarna ay yihiin gaadiidka ciidanka kumaandooska ee loo yaqaano Gorgor. Dadka deegaanka ayaana ku adkaysanaya in gaadiidka dagaalka ay iyagu u harayaan, haysanayaan oo ay ku difaacanayaan deegaanadooda. Waxaa la arkayay dad badan oo si toosa u sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ciidamada amro oo u kaxaystay, iyaguna ay kaxaysanayaan gaadiidka oo qayb ay leeyihiin, qayb kalena deegaanku uu leeyahay oo ay ku difaacayaan gobolka. Waxayna sheegeen in iyagu ay gobolka iyo ciidda leeyihiin, muhiimna ay tahay in si toosa ay u difaacdaan gobolkaas oo ay u meelmarsadaan rabitaankooda ku aadan xaaladda ka taagan gudaha gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ka carooday su'aalo ay weydiisay haweeneyda ah madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika. Haweeneydan ayaa si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse u hordhigtay su'aalo kala duwan oo la xidhiira Bangiga Adduunka iyo shakiga uu ka qabo hanaanka dhaqaale iyo sidoo kale waxa loo yaqaano muuqashada iyo bandhigga dhanka dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana waxa uu sheegay in looga baahan yahay Bangiga Adduunka inuu kala shaqeeyo arrimaha deyn cafinta oo uusan ku mashquulin wax uu ugu yeeray dana siyaasadeed. Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntlandna, ciidamadii ugu badnaa ayuu xalay dul keenay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedkaas ayaana u muuqda in si walba ciidamada uu dibdhigay magaalada Garowe. Xogihii ugu dambeeyey ee Garowe iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda ayaan eegi doonaa. Qodobadaas aadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Shacabka gobolka Gedo ayaa qaaday tillaabo lama filaan ah kadib markii ay la wareegeen oo ay qabsadeen gaadiidkii ugu badnaa oo ciidanka kumaandooska Gorgor ay lahaayeen. Gaadiidkan ayaa waxa uu yaalay magaalooyinka Balad Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay inay ka tageen ciidamada diyaaradaha lagu daabulay ee la geeyey dhankaas iyo magaalada Xarardheere iyo qaybo kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudugga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday in ciidamadan uu u daabulo deegaanada uu ka soo jeedo, iyadoo xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya islamarkaana gobolkaas ka soo jeeda ay si cad u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku tuntay in uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana u muuqdo dhan gaar ah inuu u xaglinayo. Xildhibaan Kulane ayaa ka mid ah xubnaha qayladhaanta diray oo si cad u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inuu noqdo hogaamiye bulshada u dhexeeya, balse aan looga baahnayn in uu dhinac gaara la jirsado. Go'aankii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qalinka ku duugay, ayaa waxa uu ahaa in si toos ah ciidanka looga soo qaado gobolka Gedo, islamarkaana lagu celiyo ama la geeyo magaalooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudugga. Magaalooyinkan ayaa waxaa waayihii dambe ka soconayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo qaybtood dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta loo baylahinayo gobolka Gedo oo ciidamada looga soo saarayo, halka dhankaas iyo gobollada kala duwan ee Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan loo geynayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu kala duwan yihiin gobolka Gedo iyo gobolladan kale. Xildhibaan Kulanase waxa uu sheegay in waxay ku kala duwan yihiin ay tahay kuwana inuu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una arko inuu iyaga matalo, halka gobolka Gedana u arko inuusan matelin oo wax saamayn ah uusan ku lahayn hogaamintiisa, islamarkaana aysan waxba uga jirin haddii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qabsadaan deegaanadaasi ama ay weeraraan oo dadka ay ku laayaan. Dadka deegaanka ayaase qaaday tallaabo dhif iyo naadir ah kadib markii la arkay iyagoo ku raran gaadiidkii la doonayay in lagu qaado diyaaradaha ee ciidanka Gorgor iyo gaadiid dadka deegaanku ay leeyihiin.
Gaadiidka isticmaalayeen ciidamada dowladda ayaa la sheegay qaar inay beeluhu leeyihiin, islamarkaana ay si toos ah ugu dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddase beeluhu waxay sheegeen in gaadiidkooda ay u baahan yihiin si ay isugu difaacaan, iyagoo gebi ahaanba la wareegay. Waxaa sidoo kale gaadiidka dadka deegaanku ay la wareegeen ka mid ah gaadiida ay leeyihiin ciidanka Gorgora, kaasoo ay ku sheegeen in gobolka ay ku difaacayaan. Dadka ayaa la arkaya iyaga oo sheegaya in iyagu ay diyaar u yihiin in gobolkooda ay ka difaacdaan cid walba oo soo weerarta, gaadiidkanna ay xaq u leeyihiin iyagu inay haystaan oo aan diyaarada looga qaadi doonin gobolka Gedo. Waxaana dadku ay sheegayaan inay isku diyaariyeen si ay uga hortegi lahaayeen tillaabo walba oo ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso in meesha ay kaga saarto culeysyada kala duwan ee gobollada Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka soo jeedo ay wajahayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka carooday su'aalo ay weydiisay haweeneyda ah madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika. Haweeneydan iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa wakhti ku qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Labadaba waxay weydiiyeen su'aalo aad adag oo la xiriira arrimaha deyn cafinta iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano waa soo muuqashada ama soo bandhigga maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka iyo qaabka loo isticmaalo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay diyaar u tahay inay ka jawaabto su'aal walba, balse markii si toosa loogu sheegay in Bangiga Adduunku uusan ku kalsoonayn hanaanka maamulka maaliyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu uga carooday warkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana sheegay in warka ka soo baxay Bangiga Adduunka ama ka soo yeeray uu u muuqdo inuu yahay mid siyaasadaysan. Lama oga cidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tumayo in si toosa ay u siyaasadaynayso arrimaha Bangiga Adduunka iyo sidoo kale deyn cafinta Soomaaliya, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xukuumaddiisu ay u muuqataa shaqadii loogu talagalay inaysan ka qabsan dhankaas iyo arrimaha deyn cafinta, islamarkaana wakhtiga ugu badan uu ku baxayo deyn cafinta iyo qaabkii loo meelmarin lahaa. In deyn cafintu ay si toosa u meelmari weydo islamarkaana ay fashilantana waxay ka dhigan tahay fariin toosa oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fashilkeeda bannaanka soo dhigaysa, taasoo ah wax muddo dhowr sano ah la soo waday islamarkaana horumarro kala duwan laga sameeyey in ay hadda fashiliyeen. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu si toosa u qaatay go'aan uu ciidamadii ugu badnaa ku duldhigayo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Odayaal ka soo jeeda magaalada, siyaasiyiin, saraakiil iyo ciidamo ka soo jeeda Garowe ayaa waxay si cad u diideen doorashada dowlad goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu isku caana shubayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku doodayaa inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, waxaase loo arkaa inay tahay wax doorasho toos oo isagu isku jiminayo islamarkaana uu tolanayo. Xubno ka soo jeeda magaalada Garowe oo markan ay tarahooda tahay islamarkaana doonayay in madaxweynaha ay qaataan ayaa si cad uga soo horjeeda dalabka Siciid Cabdulaahi Deni ah doorasho qof iyo cod ah. Waxaa hogaaminaya xubnahaasi islamarkaana ka mid a kuwa ugu waaweyn dhaqanka ka soo jeeda gobolka Nugaal iyo sidoo kale magaalada Garowe xubnaha ugu muhiimsan. Wasiirkii hore ee maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo xubnihii Aaranjan ayaa sidoo kale ka mid a. Ciidamo ayay samaysteen, Denina hadda ciidamo ayuu magaalada Garowe ku wareejiyey. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.